Xidigtii haweenkan xulashada ku helayay, xaashee kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko, xaggaygii sidiibaan u xambaarsanee garo. Xidigtii haweenkan xulashada ku helayay, xaashee kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko, xaggaygii sidiibaan u xambaarsanee garo. Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirkiyo xiskan adiga kugu maqan. Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirkiyo.
Doona maanta Xasan Rasta oo aan mikrofoonka ku wareeji doonaa. Xasan Rasta, soo dhawow. Adinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida sharafta leh aa uga soo qayb gashaan xafladan caawa.
Habeen wanaagsan, marti sharafta laga casuumay xafladan loogu talagalay habeenkan qaaliga ah ee ummadda Soomaaliyeed taariikhda dheer ku leh ee lagu magacaabay SYL. SYL taariikhdeeda, SYL waxa ay ku bilaabatay wakhtigii Soomaaliya gumaystaha ah 1943-kii. Markaas fikrada ayay isla dhaafsadeen, kuwaasoo kale ahaa in mid ka mid ah uu go'aansaday in go'aan uu ku soo saaray in xisbi diimeed la sameeyo. Cabduqaadir waxa uu yidhi, aanu samayno xisbi siyaasadeed. Arrintu si kastaba ahaatee waxa ay noqotay dhalintii inay noqdaan 13 dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo kulmay. Kulan ay sheekaysteen, ay kulmeen, waxa ay go'aan ku gaareen 13-ka in ay samaystaan xisbi Soomaali ah kana saara gumaystaha dalka iyagoo dhalin yar. Ladies and gentlemen, waxaa dhacday in 13-kii tiradoodu ay bateen, waxayna codsi u dirseen gumaystihii dalka haystay Ingiriiska, iyagoo u qoray markaa saddex qodob oo kala duwan, kuna weydiistay marka ugu horreysa gumaystuhu inuu siiyo guri lagu kulmo, gurigaasoo ay ku sheekaystaan. Qodobka kale ay ka codsadeen waxa uu habalayay in la dejiyo gurigaasi loona ogolaado in dhalinta shaqa la siiyo. Waxaa jiray qodob kaloo ay codsadeen oo aad muhiim u ahaa in la xuso maanta. Waxa ay weydiistay gumaystaha in la siiyo xisbi magaciisa SYL, markii dambe loo bixiyo SYC ahaa. Gumaystaha waraaqda loo diray waxaa loo geeyey baa layidhi nin isagu maamulayay magaalada Muqdisho, ahaana ninka isagu duqa magaalada maxkamadda Muqdisho haysta. Codsiga markii la geeyey, jawaabtii oo ay ka baqayeen inay xumaato, qaar ay aaminsanayd xabsi loo taxaabo oo la xiro codsiga ay keeneen awgiis, ayaa waxaa dhacday nasiib wanaag in Ingiriiskii uu hadlay, uu yidhi markaa, waxaanu idin siinay ogolaasho ah guri aad ku kulantaan oo aad ku sheekaysataan, kama hadli karno iminka. Si kooban, waxaa dhacday gurigii la siiyey ay bateen dhallinyaradii. Waxaase xusuus mudan, martii sharafteeda qaaliga ahayd, xornimada Soomaalida ee loo dagaalamayay gumaystaha uu dalka haystay intaasoo sano. Fikradda ka timi dadka dhalinta yar ee aqoontu aadka ugu yarayd, da'duna aad ay ugu yarayd, waxay suurtageliyeen inay abaabulaan xisbi. Ugu dambayntii SYL. Xisbigaasi waxa uu ku guulaystay inuu mideeyo dalka, gumaystahana markaa dowlad la siiyo loo yaqaano dowladda gudaha ama xorriyaddii hoose. Waxaa muhiim ah oo in la xuso mudan dumarka Soomaalida oo runtii dagaal weyn iyagu la qaaday wiilasha Soomaalida ee dagaalamay xorriyadda dalkana u dagaalamo, markaa waqti dheer ay ku qaadatay. Waxaa ka mid ahaa oo in la xuso mudan iyaduna Xaawo Taako, iyadoo dagaalamaysa fallaar lagu taago ku dhimatay. Aadna muhiim u ah maanta inaanu halkan ka tusno aan laga maarmin. Ugu dambayntii, xafladdan la qabtay ee lagu xuseeyey xorriyadda Soomaalida ee dhallinyarada, waxaa muhiim ah maanta iyadoo intaasoo sana ay ka soo wareegtay, Soomaalidu meesha ay joogto maanta waa noognahay. Waxa muhiimkana waxay tahay xukunkii ugu horreeyey iyo awooddii ugu horreysay ay qaadeen dhalinta waxay ahayd Inay baabi'iyaan qabiilka. Waxa ayna noqotay inay ku baabi'iyaan codsiga ay geysteen ninka gaalka ay u geeyeen magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi: "Ma idinka waraaq keensaday? Haa. Ma waxaad ku codsanaysaan in xorriyad laydin siiyo? Haa." Waxaa cajiib buu yidhi, waa idin maamaahaya, waxaad la mid tihiin buu yidhi dhurwaa iyo ari meel la isugu keenay. Seebaad u heshiinaysaan qabyaaladan oo aad go'aan ugu gaarteen in dhallinyaro Soomaaliyeed oo heshiiso guri la isugu geeyo? Taasi waxay muujinaysaa in qabyaaladda ay jirtay 1934-dii maanta ay socoto. Waan ognahay midowga Soomaalida. Waxaa xusuud midan aan idiin sheegaa marti sharaftiina halkan timi caawa, marna lama xoroobay. Waxaanu joognaa maanta 1943-kii meeshii aanu joognay Soomaaliya heerkeeda. Heshiis iyo heshiis iyo kulan dowlad baa kulanta. Waxaana cajiiba runtii Oslo qaxooti lagu yahay intaasoo ummadda Soomaaliya oo gabdhihii iyo wiilal caddaan ururo ka socdo marti ay nala joogaan inaan dib u xusno sanadkaas aadka u fog ee waqtigaas ee ummaddaas wiilashaa yaryar ee 13-ka ay isu yimaadeen oo ka xoroobeen qabyaaladii iyo qurmoonka, ayna noqdeen dad Soomaaliya oo gumaystihii ka saara dalka. Waa jiraa gumaystaha maanta, gumaystaa jira xukuma Soomaaliya maanta. Waxaana cajiib ah in 2011-ka iyadoo sanadku yahay adduunku uu hore u maray in Soomaaliya maanta la kala googooyo, dib loogu noqdo tii ahayd qaybi oo xukun. Wayna socotaa. Waxaan idin xasuusinayaa SYL in la helo dhallin la eg kuwii oo kale, dhallin fikradooda wadata, dhallin dagaalamayso markaa soo celisa xornimadii Soomaaliya. Sanad kastaana waana xusaynaa xukunka ama abaabulka ay bilaabeen wiilasha dhalinyarta. Barnaamijkan caawa diyaarintiisa ugu horreyntii waxaa lahaa Somaliska Familieforening, Familie Barnforening ayaa la yidhahdaa. Waxaan mahad gaar aan u celinayna marka hore Nimca ama Naciimo Cabdiraxmaan oo iyadu ahayd maamulkii diyaariyey xafladdan caawa. Mahad kale waxaa loo celinayaa Aktiv Ungdom oo iyagu ahaa barnaamijkan dadkii ka dambeeyey diyaariyey. Sidoo kale Aktiv Ungdom ayaa waxaa ka socda nin lagu magacaabo John Young aan idhaahdo Young iyo marti kaloo halkan fadhisaa waxa ay ka socdaan ururka la yidhaahdo Aktiv Ungdom. Young, välkommen. Och allihopa, jajamän. Marti sharafta timi ayaa waxaa ka mid ayaana hogaaminayay isagu markaa Aktiv Ungdom. Waxaanu ka codsanaynaa idinkoo raalli ah markaa bal in lagala fadhiisto. Ninkan gentlemanka Jan ayaa isagu aanu ka codsanay markaa inuu erey ka yidhaahdo xafladan caawa aanu kusoo dhaweynaynaa. Xusidna waxaa mudan runtii gabadha Soomaaliyeed ee iyadu ka dambeysay soo diyaarisay xafladda, Nicimo Casar baa iyadu ka dambeysay. Ladies, mina damer och herrar, nu ska jag bara säga välkommen till Jan som är ledare för Aktiv Ungdom, som är väldigt aktiv ungdom, som gör mycket för det samhället här. Ja, ledaren sitter här. Det blir nästa ledare till jag. Beklagar jag. Jan, han ska förklara vem han är och så får vi bara höra vad han säger. Välkommen, Jan.
Hallo, alle sammen, kan dere høre meg? Det var så fint. Jeg heter Jan Melum, og jeg har arbeidet sammen med blant annet Naima og en hel rekke, og jeg kan ikke, tror jeg ikke kan nevne navn, for det er
Men det är medlem av laget som ska spela ikväll här. Vi säger välkommen. Tack ska ni ha igen. Jag ska bara förklara lite grann här att första programmet, maadaama aanu nahay ummad Islaam ah, Muslim ah, Afrika ka soo jeeda asalkooda, waxaanu damacnay barnaamijka intii fakatay way fakatay, inta ka dambaysa inaanu ku bilowno bal aayado Qur'aan ah oo ay filayo inay noo akhriyaan gabdho yaryar oo markaa saddex iyo afar oo isku dayin inay faatixada iyo Qur-aanka barnaamijka ay noogu furaan. Kusoo dhawaada.
Just kow, laba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط
Yihiin oo ciyaarahoodii bal noogu soo bandhigaya. Aanu u yeerno koox Soomaali iyo dad kaloo dalkan u dhashay isugu jiro, markaa hees wada jira loo qaado, anu surprise kaga dhigno. Soo dhawaada.
Idin bariidinaynaa. Bogiyo laba naga guddooma.
Waayahay, waan idin baryadinaynaa bay ahayd ballantii dhalinta ay sheegeen. Way idin baryadiyeen koox cajiib oo Soomaaliya oo asaas. Barnaamijkii haddii idinkoo raalliya ila aamusa, waa raalli idinkuba codka naga yareeya. Waxaan idiin sheegaynaa barnaamijkan bandhig faneed baa ku jiray, music iyo madajaalo ama aan idhaahday majaajilo. Waxaan u yeerayaa iminkana wiil daayar iyo gabar daayar oo markaa iyagu majaajilo wada jira isdhaafsan doona. Waxaan filayaa majaajilo la yidhaahdo Kärlekshistoria. Så får vi se hur det går till. Kom igen då.
Wiilkii adigaa maryaha ku xidho, inan yahay hooy madoobi maanka degtee, nin kaloonu ku jeclayn yuunku mirine, anigay muxibbadu imaanshaysee, macaanay macaanay hoy misla duulnaa.
Inkastood mudanow macnaha hadalkiyo murgaabiyey sheekadan marin, mid kaloon jecelaa makhriga rundudoo maalkiyo qalbigayga maamulaye, murtidii aad la yeedhay mahadsanid.
Adigoo mustigaad la mayracano, midigtaada ku haysta muus baxay, midhaha geedka saar looma muuqdee, mar labaad hadalku marjuucsadaye, macaanay macaanay hoy misla duulnaa.
Macallinka haygu noqonin maa ku socdee kacadnayayna marin murtida hadalkiye, meel baan tegayaa ka baydh marinkoo muraadkaaga meel kale u day.
Meel baan tegayaa ka mayd marinkoo meel kale iga war bay tiri. Sheekada waa ka heshay, waan ku soo celinaa. Sheeko macaan bay ahayd. Waayahay, ama waa ka helay, idinkuna waad ka heshay. Inta kale
Waan ku celinaynaa.
Dadka gadaal fadhiya hadalka joojiyo, dhegaysta eryadan macaan ee wiilka iyo gabadha jacaylka, dhegaysta please, hadalka naga yareeyo. Dib aan idinku soo celiyo wiilkii da'da yaraa iyo gabadhii sheekada jacaylka. Anaaba Nimca iyo Hana.
Jecelaa makhriga rundudoo maalkii qalbigayga maamulaye, murtidii aad la yeedhay mahadsanid.
Oo mustigaad la miircano, midigtaada ku haysta muus baxay, midhaha geedka saaran looma muuqdee, mar labaad hadalku marjoogsadee, macaane macaane hoy misla duulnaa.
Macallin ha igu noqonin maan ku socdee, kacadna kacadnayna mar martida hadalku yahay. Meel baan tegayaa, ka baydh marinkoo muraadkaaga muraadkaaga meel kale u day.
Huruntiinna barbaariya heedha dadka ow, hal waa iga su'aala ii hollada oo hareertii adduunka waan ka harnee, habqankeenna socdee habowga ah higaadso sidee baan u hagnaa?
Hangoolka iyo gudinta oo hubkayga ah, hiddaha iyo dhaqanka ku howlgalayaa, hufnaanta weligay u hiilinayaa, haybhaybta qabiilka waan hurayaa.
Halkaa maqaloo higaada gartee, hal kaloo barbar yaalla aan hubiye, haaneedo wara'yigii maxaa hera?
Sidii aan wadaagnay waan hormarnee, habkii berigii waataan hodannee, hannaankii kacaankii haybadda wacnaa mar labaad hakanee, wardadoo ma hubinaa.
Habkii wara saxaabta oon hiigsaniyo hadalladii nabigeennii hanuunka
Loo yeerayaa kooxdii dambayd ee dharka cadcad iyo buluugga u sitay wareega, koox wadadhana lasoo tababaro, markaa hees wada jira idiin qaada, markaa sacabka iyo taageerada loogu talagalay. Kusoo dhawaada.
Alla aniga bahal baa iigu jira ey. Alla bahalku waa
Kambidinka lahabtiyo ka jeclaaday beerkee, ka jeclaaday beerkee, halista uga baaqa. Kambidinka lahabtiyo Jeclaaday beerkee, ka jeclaaday beerkee, halista uga baaqa. Yartu beledka khayrkiyo barwaaqada ku dhalatay, nimca lagu barbaharshaa, badda kuwa ku nooliyo berkaloo bannaan jira waxay ka
Barnaamij qurux badan oo lasoo diyaariyay, ciyaaro iyo majaajilo leh ayaa caawa halkan idinku soo diyaarinay. Martii sharaftiyada caawa laga casuumay xafladan SYL muhiimkeedu yahay, xafladaasoo lagu munaasabanayo 1943-kii dad iyagu kusoo shaqeeyey xorriyadda dalka Soomaaliya ee maanta lagu magacaabo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, haddii ayba jirtaba caawa. Barnaamijkan caawa aan ugu talagalnay qaybuhu way fara badan yihiin. Iminkana waxaan idiin haynaa sheeko yaroo macaan, sheekadaasoo ku saabsan cudurka qaadka. Qaadka ayaa looga hadlaya, waxaana jilaya Naciima iyo nin la yidhahdo Guuleedo. Sheekadaa daadiinaya sheekadii qaadka ama jaadka aanu dhegaysano. Kusoo dhawaada haddii aad diyaar.
Waxay la tahay anigu markaan Guuled ahaan ahay, dumarku waxay yidhahdaan ragga Grønland dhulkaasay ku qayilaan, laakiin Grønland waxaan ku imaanaa annaga xaaladda Soomaalida siday tahay inaan ka wada hadalno, aan is ogaano qoys walba wuxuu yahay. Laakiin haddii aynu guryaha isaga xirno waa dhibaat. Dumarkase waxay u fikiraan inaan qaad u nimaadno Grønland. Arrimo badan ayaan u nimaadnaa.
Grønland arrimo badan baan ugu imaana runta. Naciimaan sugaynaa iyadana oo ah qaybtii majaajilada nagala qayb qaadanaysa. Waayahay, Guuleed iyo Niciim oo qurux badan baa isdhinac socda. Soo dhawaada, sheekadii qaadka bal aanu dhegaysano, ladies and gentlemen.
War haye, ma saacadan baa socotaa kolokoota subaxi markaa ilmaha iskoolka u diraaya? Xaggee ku maqneed caawa dhan?
Waxaan ku yidhi su-aasha ii dambaysee, carruurtii iyo gabdhihii meeye?
Carruurtaadi suuqay galeen intaa Grønland jaadka la taagnayd.
Sababta ay isugu galeen maxay tahay? Ma intaa waxaad ku noqonay aad teleefonka yidhaa teliyu iyo ayuuta iyo waxa aad ku xisaabtamaysa baa carruurta suuqa galayna soo
War dhegayso, waryaa, war dhegayso. Intaa Grønland iyo meel baas taagnayd ayaa ilmahaaga madow iyo caddaan baraaceen. Marka waxaan kuu sheega, murankaaga u batay, aamus.
Waxaan ku yidhi carruurtayda waxaan u baahanay inta aad ayuuto iyo teleefon teliyu iyo islaamo kale ka sheekaynaysid. Waxa way teleefonka teliyu horta waaba goynayaaba.
Awoodda aan ku goyn lahay taleefonka ma leedahay, waryaa? Marka hore meeshaan naagaha ka taliyo, ma garatay? Buuqaagi wuu batay, bacdaadi madoobeed bannaankaa kuu dhigayaa, booliskana kuu yeeraya. Waryaa, ka baxay ridda.
Kilada aan idinku talagalnay caawa waan haystaa. Waxaan haystaa aqoon darro, waxaan haysata qabyaalad, waxaan haysata qurun. Dadka Soomaalida iyo qaxootiga afarta cirib ee adduunka jooga, cid kasta way soo dhiibtay, dalkii cid loo noqday. Waxaa ku haray dad xukun raadisa. Xukun raadis markay ay tahayna waa inaad hesho qof daacad ah, diinna ku wanaagsan, xukunna ku wanaagsan. Weli waxaan raadinaynaa, marka laga soo bilaabo 20 sano dib loo noqdo, waxaan weli raadinaynaa xukun.
Ilmahaagii aqalka qolka bay ku jiraan, yaa asagoo gabar Yurubiyaana wato.
Aabo, ii waran hooyo, maxay leedahay?
Kaal hooyo. Waryaa Hanadow, Hanad, kaala bal xaggaan soo istaag hooyo.
Ja, mamma.
Soomaali igula hadal, aniga hooyada ayaan ahay. Nooshkaha igula hadal, nooshka ma aqaanano.
Aabo, Soomaali ku hadal.
Ja, ok, greit. Jeg skal prøve det, pappa.
Muxuu leeyahay hooyo? Soomaaliga baa ka dhun hooyo wiilkayga. War weligaa Soomaali baa igula hadli jirtee, maanta markaa gabadhan soo wadatay maxaa nooshkaha keenay?
Aabo, se waxu jiraan? Aniga hooyada ma inay isdilaa doonaysaa? Aniga hooyada ma inay daraadda ku kala tagnaa doonaysaa? Wax ii sheeg aabba, maxaa jira? Aabbaha baan ahay, wax ii sheeg. Af Soomaalina igula hadal.
Jeg prøver. Pappa? Du ser på meg, ikke sant?
Af Soomaali igula hadal, aabbo.
Pappa, hør! Ikke overdriv. Hør, da.
Intuu meelaha qaar la taagnaay baa luuqadana ma garanayo. Yahu yahu.
Søster, hør, da. Jeg forelsker henne, og jeg er sammen med henne. Bare forklar mamma. Jeg vet.
Gabadha waan jecelyahay, anana wataa.
Waryaalehe, ma maanta ii keentay adigoo gabar Soomaaliya ka tegey baad maanta ii keentay gabar Yurubaan?
War hoy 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 hoy, wiilka adigaa dayacaye, geesaha ka mar.
Yaa ballinkaada.
Waryaa hoy hoy, wiilka adigaa dayacay. Intaa jaadka galola la taagneed buu raacay dadka xurnimadiisa sii.
U tagaaye qaad uma tagay barukaaya.
Warheedha free raadsii wiilka.
Aabba, waxaad tidhahdaa gabar Soomaaliyeed baan ku haynaa oo waa dhaqankaaga iyo hiddahaaga kugula hawlgelaysaa. Ma fahamtay aabbo? Waxaad doontan ii weydii, anaa diyaar ku ahay aabbo. Wa aabbo, maanta yaa noo afgaranay berita haddii aan waddankii Soomaaliya aan tagno ama dadkan Soomaalida bal wuxuu ka hadlaya bal u sheeg. Ka dhaadhic adiga
Iskoolka tag bay ku leedahay inantaada.
Aabbo, maalin walba kuush baanu tagnaa, kuush baan kuush ugu baxnaa. Waxaan baran weyne annaga afkii dabada lagaga hadlayo. Af Soomaali baanu naqaanaa.
Søster. Pappa, jeg skal forklare en ting. Vi er ikke i Somalia, vi er i Norge. Det er frihetsland her. Må du tenke på deg.
Aabbo, aabbo gacali, war bal la hadal walaalka. Waxaad tidhahdaa war gabar Soomaaliyeed baan ku haynaa oo ku jecel. Aabbo, Puntlandkan maxaa ku raacday? Bal ii sheeg, waxaad doontaan afsinaya ku dheh.
Aabbo, aabbo, wiilka waa la wataa kowdhe. Naag caddaana maanta soo kaxeeyey kowdhe. Marka aabbo wuxuu rabaa aniga war ma hayee, mala hadal.
Bal walaalkaa bal wareyso, maxaa taa?
Maxaa rabtaa aduurta?
Af Soomaali bal isku day inaad ku hadasha dheh.
Af Soomaali aabbo kula hadal, xishood, maxaa tahay?
Pappa, ikke overdriver alltid. Du vet, her i Norge, vi har ni systemer, det er ikke her i Somalia, pappa.
Waa ceebowday oo ceebowday, luuqadna ma garanaysid. Intaan ilmaha yaryarka umusha kula jiray ee suuqa jaadka jam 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 ka siinaysay, yaa ilmahaagu waa kaase. Madaxayga sii waryaa, isii madaxayga waryaa.
Marbay horta waxaan ku weydiin karaa?
War waxba ay weydiina, madaxa isii waryaa.
Su'aal ku weydiin karaa marwey?
War ima weydiin karta, madaxa soo dhaadhici.
War bal hoos u deg, hoos u Waxa saa kuu gelaya waxa weeye waa intaad aad iyo balaayo ku maqnayd, anigana aan dibadda aan xawaaladaha ku maqnaa, ma fahamtay?
Madaxa, madaxa. Xawaalad.
Waxaad yeelaysaa.
Waryaa, hadalka iga sug. Buuqaagu wuu batay. Bacdaadii madoobeed baan bannaanka kuu dhigayaa, boliiskana waan kuu yeerayaa waryaa.
Carruurta igu soo wareeji.
Ka bax bannaanka waryaa. Iid falay. Wiilkiisii kale, bal wiilkiisii kalena fiiriya. Wuu
Problem?
Soomaali igula hadal adiga, waryaa.
I'm not speak Somali, Mama.
Soomaali igula hadal. Luuqadaadu hooyo miyaa ilowda, nacasyow?
Mama, you don't hear me? I don't speak Somali.
You don't?
Girlfriend.
Girlfriend?
Yeah, Mama.
Maxaa la lahaa girlfriend?
This guy, Mama, like saaxiib, Mama.
Saaxiib?
Yeah.
Oo gabadha wadankee ka timaadana iyadana?
Africa.
Africa?
Eh?
Oo kanaa muranba.
Yeah. Thank you.
Ilmahaaga suuqa waatay galaane. Anigii adii Xaaji Ciise labaa isla tegaynaaye, na bixi, na bixi, na bixi.
Kambidinka lahabtiyo ka jeclaaday beerkee, ka jeclaaday beerkee, halista uga baaqa. Kambidinka lahabtiyo ka jeclaaday beerkee, ka jeclaaday beerkee, halista uga baaqa. Yartu beledka khayrkiyo barwaaqada ku dhalatay, nimca lagu barbaharshaa, badda kuwa ku nooliyo berkaloo bannaan jira waxay
Suunka inaa inta geeyo waa awoodaa mogta, laakiin qalbigaaga ay soo jiito waxaa yidhi kolley dhaqankii ha ka fogaan xaggii loo badnaa. Waad ogsoon tahay saadoo ii badan inaan maaragtay wada joognay, wax badanna waad soo daragtay, laakiin gunaanadkia waxay tahay hooyada bal inaan ku soo quusto. Kolley hooya waa tii mar waliba uur jilicsan.
Okay, bye. Hooyo, ma fiican tahay?
Hooyo fiican, see tahay?
Waa fiican.
Maanta shacniga kaa muuqdo.
Hee, hooyo.
Quruxdaada. Maasha Allah, adi ducaysanaa weligaa iska ahayde. Gabar ducaysan. Maasha Allah, quruxda kaa muuqato. Kuwii kale lala tege, adigaa ii haray.
Haa, hooyo.
Yaa.
Inaan wax kuu sheego, hooyo.
Haye. Wax fiican la ii sheeg, hooyo. Waa naxsanahaye.
Aa, wax fiican ku wadaa, wax kuma wado.
Haye, hooyo.
Wiil Soomaaliyeed oo isbaranaan rabaa inaan isjecel lahay.
Haye.
Aabana intaa u tagay wuxuu dhahay waxaas ma garanayo ee.
Hee.
Hooyadaa u tag.
Odagaas ha dhagaysanin warkiisa. Haddaaba maanta wiil Soomaaliyeed ii keentay, kuwii i duugi lahay waa idinka. Marka waan soo dhawaynayaa, waan soo dhawaynayaa arrintaas. Aad iyo aad ayaan u soo dhawaynayaa, hooyo.
Hooyo, waa mahadsan tahay.
Haye, hooyo.
Hooyo. Hooyo, waa tayar indhaha ku dhuwatay. Hooyo, waa inaa cawdo.
Ciddaas kama soo galaan.
Laa ilaaha illa Allah.
Cidina baabi'isay. Halkan ciddaas mana soo galaan.
Hooyo, aniga cidna kama aanan dhalan, keligay baa dhashay, taas soo moogay.
Mayo, ma jirto, ma jirto. Anigu haddii aan ku dhalay ma yeelaayo ciddaas. Awoowayaasheen ilaa awoowa isdhimin jirin.
Hooyo, beri
Ma jirto, ma jirto, lama yeelaayo.
Hooyo, hooyo, hal iga dhegayso aan ku idhaahdee.
Haye.
Hooyo, berigii dadka la laan jiro waa laga yimid oo dhul nabada baa joognaa maanta.
Waa la ogsoon yahay, laakiin qarnigii hore baaba annaga isa soo geli jirin ciddaas.
Hooyo, marka qarnigii hore waxaa ka dambeeyey nabadaan qaadanay iyo neecawdaan ku noolnaa.
Ma jirto, hooyo. Anigu kolley haddii aad ducadeeda doonayso, ciddaas ma doonayo.
Hooyo, haddaba haddaysaa tahay, waxaa kuu keenayaa midaadan af aqoonin af jinni kugula hadasho. Juu, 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 juu. Adiga maxaa lagu qaado, hooyo?
Hadda hooyo, anigu waa kula hadlay.
Haye.
Meeshaan waxa
Ma doonayo inaad micnaha aad ka guursato reer aan anagu isbaabi'inay, ma garatay?
Hooyoy.
Waxaan rabaa ducadeeda haddii aad doonayso, anigu baa gabar kuu keenaayo ama gabar reerka ah in aad keenso.
Hooyo, ducadaada maan diidin, waan kaa qaata, laakiin hooyo, waxaan kuu sheegayaa waxaa meesha yaallo qof aadan aqoonin, hadal aqoonin, dabeecad aqoonin, aadan fahmaynin. Waan awoodaa inaan kuu keeno, laakiin hooyo, waxaa ilaalinayaa ballantaanu galna, ha iga bixin. Adiga igu yidhi inan Soomaaliyeed mar uun ii keen.
Haa hooyo, hadda Soomaalidu waa tee, waa tanna xigto waayo, hooyo.
Hooyo, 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 Soomaali halkaadaa ka dhexaysa. Soomaali haddoonna ama Soomaali kala naqaana waa maya.
Hooyo, Soomaali waa kala tagtay, waa kala tagtay. Iga daa, anigu ma yeelayo, mana qaadan karo taas. Haddii aad doonayso ducadeyda, waxaan ku idhaahda maqal, hooyo.
Hooyo, adna wiilkaaga yar wuxuu rabo u sameeya, haddii kale suuqa kaa gelaya.
Saado, kaalay bal aabba aan u sheegnay arrintii dhacday. Wiilka quruxda badan leh ee haaneedkiisana deeqay ee ku soo doontay, anigu diyaar baan kuula ahay, laakiin aabbahana waa inaan u sheegnaa. Haddana waddada ku soo jiraa, isagaa iman doona.
Asalaamu calaykum marwoy.
Wacalaykum asalaam, xaaji.
Waa bal waran?
Nabad.
Waa beryaha xoogaa malaha waa isku soo noqon doonaa.
Isku soo noqosho way dhamaatay.
Waa dadku ma kala dhamaadaan.
Maya, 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 wiil yara, wiil yara nacniciinayaan docda ku hayaa, saaxiib.
Maaheede, intay toddobada ciyaalkaa joogaan maanta sodoh baa tahay, bal dib isugu noqo adigu.
War ani waa kuu sheegay, nacniciini aan docda ku hayaa, saaxiib. Marka arrin baan kuu sheegi lahaa. Gabadhaadi Saada ahayd inan qurux badan ayay noo keentay oo Soomaaliyeed. Marka waxaan go'aansaday inaan siiyo. Arrintaas darteed ayaan maanta kuugu soo wacay teleefonka.
Horta Saaday waa ma xumo, waa arrin, laakiin waxaan ku weydiinayaa, quruxda horta waa tii Rabbi, laakiin inanka aad ii wadaa ma garanaysaa?
Haa aabbo.
Inanka muxuu ahaa?
Inanku waa inankaa kuu sheegay maalintii.
Waa inayo?
Waa ina Maxamed.
Aabba, ma kiibaad weli wadaa?
Haa.
Waan anigu reerkaa isma galno aabba, kiidaba waxa waa kuwaan isbaabini keliya baa ka joogtaada ogey. Waa reerkii baabi'i ma yeelayno aabba, taa naga daa, iska ilow aabba, kaa mid kala doono, inan kale Soomaaliyeed.
Hooyo, igala hadal, wuxuu sheegaya ma garanayeen.
Ya.
Ma garanaya, igala hadal wuxuu sheegaya.
War heedhe, qabiilka aad ka hadlaysid waa maxay? Ilmaheenu waata suuqa galeen, har iyo habeen diskoteeka taagan, noocba nooc wataan. Ma gabadha wiilka Soomaaliyeed ee quruxda badan keensatay ayaa diidaysaa? Waa maxay qabiilku, waryaa?
Marway, sidaa ma ahee, reerkan iyo annaga isma galno marway, marka arrinkaa daboolo halkaa ku xidh.
War maxaaba reer gashaa? Kuwaagi hore baaba dayacday ee waryaa, ilmaha way isjecel yihiin, iska daa ilmaha.
Waa sidaa siduu sheegay, annagana nama soo gashin, kumana doonayno, waynu diidnay anigu wiilkayga.
War islaanta qaylinaysa waa maxay? War islaanta qaylinaysa waa maxay?
Sultaan kuu sheegay.
Naahoy, baljoog hajoog. War heedhe, wax ma kuu sheegaa? Gabay baan kuu tirinayaa, ma fahantay? Waxba ma taqaanid adiga, dhagool baa tahay. Gabadha iyo wiilka isjecel isku daa, qabiilna ugu dhammaaday.
Anaga reerkan ma soo galaan, macsaama sidaa nabadgeliyo.
Soomaalahay dhammaanteen isku dhalasho baan nahay, isku dhuux ayaan nahay, isku dhaqan ayaan nahay, isku diin ayaan nahay.
Isku dhaqan ayaan nahay, isku diin ayaan nahay, isku reer ayaan nahay, isku qolaan nahay. Waxaan idin soo xasuusinayaa keliya SYL 1943-kii markay codsiga corteen oo ay codsadeen in la siiyo urur u dooda dadka Soomaalida guri ay degaan, ninkii haystay magaalada Muqdisho, gumaystaha hogaaminaya, wuxuu yidhi: 13 baad iskula socotaan Soomaali ahaa. Waxaa cajiib uu yidhi, waxaad la mid tihiin dhurwaa iyo ari meel la isugu xidhay, ilaa way iscunayaan. Ninkaas caddaanka ee magaalada haystay wuxuu aaminsanaa Soomaalidu inay qabiilka yaqaanaan. Waxaan ka hadlaynaa 1943-kii. Caawa Waa 2011. Waxaana ku muuqata weli inaanu ka hadlayno qabiil iyo qurmuun oo gabdhi iyo wiilal qurxoon la isu diiday. Taasna waa wax cajiib oo in la bedelo maaha. Marka gabdhaha iyo wiilasha hala siiyo. Aadna waad u mahadsantihiin. Barnaamijkii halkii hay nooga sii socdo, dib aan ugu celiyo qaybtii muusiga iyo macaanka.
Kambidinka lahabtiyo ka jeclaaday beerkee, ka jeclaaday beerkee, halista uga baaqa. Yartu beledka khayrkiyo.
Kii loogu talagalay caawa in lagu xuso xuska sanad guurada sanad kasta la qabto 15-ka May loogu talagalay 1943-kii Soomaalidii wiilasha yaryaraa ee u dagaalamay xornimada Soomaaliya gumaystaha inay uga saaraan, isagoo gebagabadiisii caawa aanu soo gaarnay. Waxaan rabay inaan u mahad celiyo dad dhowr oo runtii aad uga soo qayb qaatay barnaamijka, la'aantoodna aysan marna suuro gasheen in la isugu imaado halkan oo quruxdii iyo heesihii iyo madadaaladii ay ka dhacdo. Marka idinkoo raalli ah, waxaan ugu mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca maamulka xafladan abaabulay, Naciimo Casayr. Naciimo Casayr oo markaan waxaan aad ugu mahad celinayaa ururo dhowr oo markaa aan mahad celinaya, la yidhaahdo ururka waxaa la yidhahdaa Somalisk Barn- og Ungdomsforening og så Utvecklingscenter. Waxa ay tiri caawin wanaagsan baan ka helay, waana u mahad celinayaa barnaamijka ay ii suurtageliyeen. Aan ka gudbo dadka jaliyaasha ee nala tiiray caddaanka iyo quruxda badan ee isku aadan aad loo shiro ahaa abwaankii sameeyey muusiga iyo qalabka isku dhacay. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa mu'alifka kale, musicianka kooxda Iftin, nin la yidhaahdo Yuusuf Carbo, oo isagu ah nin hogaamin ku ah muusiga Soomaalida iyo fanka. Xasan Raasto barnaamijka daadihinaya caawa. Marti sharaf, waad u mahadsantihiin. Xusuusta keliya waxaanu isu nimi halkan in la xasuusto xornimada, garashada Soomaalinimada, inaanu helno xor dal Soomaali ah oo dhibaato aad ay uga jirto. Ha la duceeyo, Ilaahay hanoo sahlo qof hogaamiye ah, aanu aaminno ummadda isu keenee Soomaaliyeed ee qabyaaladda iyo qolka laga sheekeynaya halkan. Waxaanu idin leenahay ha la duceysto, carruurta yaryarada ha la badbaadiyo, qurbahana waa la joogaa, wax laga qabsado. Habeen wanaagsan, barnaamijkiina halkaa ayuu inoogu dhan yahay caawa. Nabadgelyo.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa dhaanto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya waad salaamantihiin. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya Ilaahay hal ha ka dhigo. Soomaaliya Ilaahay qalbigeeda ha isu soo jeediyo. Soomaalidu waa walaalo. Ilaahay jahliga iyo dhibaatada iyo kala qoqobka haynaga bixiyo. Ilaahay dhibaatada haynaga bixiyo. Diin waynu lahayn, diinta silac iyo rafaadka aan ugu dhimanay ee maaragtay ee dadkeena iska horjeedisa Ilaahay naga qabto. Diin Islaam baana lagu dhalay, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Waad ogtihiin Soomaaliya maalinkii dadka ilaag iyo waxa iga sii waaweynba Soomaalida xornimada iyo wanaagga iyo dubnaanta meel walboon joogno, shanta Soomaaliyeed iyo meel walboon joognaba dad jiraynu ahayn. Ilaahay na israaciyo. Waad mahadsantihiin. Hidiyo dhaqankii dhaantada ku soo dhawaada.
Dadkanu dhimatayo dhulkay ku dhaceen, dhulka
Anatuna dhimatayo dhulkay ku dhacday, dantada dhulka ka qaadaane.
Dhulkay ku dhaceen, dhulka maad ka qaadaa.
Anatuna dhimatayo dhulkay ku dhacday, dantada dhulka maad ka qaadaane.
Sidii cirku hoore meel cusub oo cadceedii soo baxdaa tahay.
Sidii cirka hore meel cusub oo cadceedii soo baxdaa tahay.
Sidii
Haddana dadkoo dhan way ciyaari karaan. Ha ha, yeah. Woo! Yeah, ha. Ch, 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 yeah, ha. Ch, ha, yeah. Ha, yeah.
I perform well.
Yeah.
Yeah. Huh? Yeah. True. Huh?
Yeah.
Huh? See. Huh? Yeah. Huh? Yeah. Huh?
Yeah.
Yeah.
Come on. Baby, baby, come on.
Yeah. Huh?
Just show it.
Yeah. Huh? Check, check. Huh? Six, huh?
Check, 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 check.
Yeah.
Yeah.
Iska tiiri, iska tiiri. Faca waa iska. Come on.
This is the
Jacaylku.
Ogadenia,
Yeah.
Ama subaxna muda sacabka ku halacsaday dareenbaa isaaqo jacayl jacayl baan sara kacay. Soqraade ama samaku noolo ama waan ku sugayaa xasuulaay caashaqa.
Ka maqnaan goobta iyo
Soqraade ama samaku noolo